Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaaladda ka qaraxday magaalada Boorame, dowladda Jabuuti oo ciidanka ugu badnaa u daadgureyneysa si ay kaga hortagto kacdoonka looga soo horjeedo Muuse Biixi ee gobolka Awdal. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa fariinta degdeg ah ee Villa Soomaaliya ay gaarsiisay xukuumadda Jabuuti kuna aadan inay joojiso faragelinta ciidan ee ay ku sameyneyso Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Mareexaana waxay kasoo muuqdeen jiidda hore ee dagaalka Laascaanood. Ma waxay ku biirayaan wejiga labaad mase horey ayay u joogeen? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyneyaalna abaabul ayay ka bilaabeen laba gobol oo ka tirsan Soomaaliya. Shabaab waxay toogasho ku fuliyeen shan ruux oo ka tirsanaa sirdoonka khatarta badan ee qaarajiyey dhaxal sugihii ururkooda. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna, dowladda Jabuuti ayaa ciidanka ugu badnaa waxay usoo daabuleysaa Soomaaliya si ay u tagaan gobolka Gedo, waa gobolka Awdal ee waqooyi galbeed Soomaaliya, halka oo ay dooneyso in ay ku garab siiso sidii ay usii jiri lahayd xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo xilligaani wajahaysa kacdoomo waaweyn oo looga soo horjeedo qorshaheeda, islamarkaana ay sameynayaan beelo kala duwan oo ku nool gobolada waqooyiga iyo koonfurta waddanka. Xogaha la helaya ayaa waxay muujinayaan in gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, maalintii labaad ayuu maanta galay mudaharaadka looga soo horjeedo taliska Muuse ee wixii ka dambeeyey laba arrimood oo isbiirsaday: dhibaatooyin xukuumaddu ay hore kaga geysatay gobolka iyo sidoo kale dilkii Lowyacaddo, dilkii gabadha gaariga la marsiiyey iyo arrimo kale oo isbiirsaday ayaa sii kiciyey. Waxaana horey xusid u mudan in ay jireen jamhado is aruursi ku hayay deegaano ka tirsan aagga waa miyiga ah ee gobolkaasi. Xogta la helay ayaa muujinaysa in dowladda Jabuuti ay si degdega kaga gaarayso gacan ku qabashada magaalada Boorame iyo sidoo kale Baki, si looga hortago qalalaasaha inay isku bedelaan aagga Laascaanood oo kale, islamarkaana gacanta Somaliland laga saaro gobolkaasi. Maadaama ciidanka ugu badan ee militariga Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada qalabka sida ay ku maqan yihiin gobolka Sool, ayaa dowladda Jabuuti oo ka jawaabaysa baahida ciidan ee ka jirta Somaliland waxaa si deg dega u ruqaansaday cutub ciidan oo ka tirsan ciidamada Jabuuti, islamarkaana kasoo jeeda beesha Ciise, kuwa oo loogu talagalay in ay cagta mariyaan guud ahaanba dibadbaxyada iyo mudaharadayaasha kasoo horjeeda Somaliland ee ku sugan magaalooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaa dhinaca kale xogta aan helnay ay muujineysaa in dowladda federaalka oo ka warheshay arrintaasi, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u gudbisay fariin Jabuuti kuna aadan in ciidankeeda aan loo ogolaan doonin gobolada waqooyi, marka laga reebo inay ku biiri karaan goobaha cayiman ee ciidanka dalka Jabuuti ay fariisimada kaga leeyihiin Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna wasiirku waxaa u soo jeediyey in ay si deg deg ah ciidamada Jabuuti ay u hakiyaan socdaalka ay ku tegayaan Awdal. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in ay bixiyaan afkaartooda iyo sidoo kale aragtidooda, inay raadiyaan xaqoodana waxay u leeyihiin xaquuq dastuuri ah. Sidaa daraaddeedna Jabuuti waxaan idinka codsanaynaa inay ilaalisiin darisnimada iyo walaaltinimada ka dhexeysa labada jamhuuriyadood ee walaalaha ee ka wada tirsan dalalka Bariga Afrika, ayaa lagu yiri warka loo gudbiyey xukuumadda Jabuuti. Ilaa in ka badan 1000 askari ayaa la aaminsan yahay in dowladda Jabuuti ay qorsheysay inay ku biiraan dhaqdhaqaaqyadaas, balse waxaa si deg deg ah oo xaalad kadiisa ah ku baxaya ilaa 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti, kuwaasoo wata hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka qafilan. Maalintii labaad ayay mudaharaadyadu galeen, waxaana la arkayay shacab caraysan oo dhagxaan tuuraya kuna dhawaaqaya "Waxay Boorama noqon doontaa Gooja Cadda labo." Waxaana halkaasi qeeladhaantu ay gaaraysaa heer ay dhalinyarada iyo sidoo kale dadka deegaanaduba ay jawaab cad ka bixiyaan muddo badan xanuun ay huursanayeen oo ah in Somaliland ay dhibaatooyin ka geysatay gobolkaasi. Laga soo bilaabo tan iyo markii gobolkaasi uu dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay suldaankii caanka ahaa ee Suldaan Wabar, ayaa waxaa soo ifbaxayay in culaysaad kala duwan ay ka jireen gobolka.
Saraakiil sarsare oo kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba la arkayay dhaqdhaqaaqyada beesha oo si weyn looga dareemayo, islamarkaana kasoo dhex muuqday howlgallada ciidan ee ka socda gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascanood. Sida ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay, saraakiil kala duwan oo kasoo jeeda beesha ayaa safka hore ku sugan, waxaana ay doonayaan in ay SSC ku gacan siiyaan howlgalka dagaal. Sarkaal lagu magacaabo Kabtan Canjeex, islamarkaana kasoo jeeda beesha Reer Garaad, ayaa waxuu kasoo muuqday jidda hore ee difaaca ee Laascanood, halkaasoo ay ku kulmeen Genaraal Endhere oo hogaaminaya ciidanka Warsangeli ee qeybta ka ah gurmadka loogu magacdaray Hiil Harti, waxayna iska xog wareysteen jihaynta saacadaha soo aadan ee lagu qabanayo gobolka Sool iyo sidoo kale qabashada deegaanada Somaliland ay kaga sugan tahay aagga Sanaag, islamarkaana u baahan in si deg dega loo galo, gaar ahaan aagga magaalada Badhan oo dhowr jeer lagu celceliyey in gacanta lagu qabanayo. Shabaab ayaa waxa ay toogatay shan ruux oo ay ku eedeysay inay yihiin basaasiinta kala duwan ee la shaqeynayay hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibadeeda caalamka, waxayna qaarajisay shan eedeysane oo ay ku eedeysay inay yihiin sirdoon, sida ay hadalka u dhigeen. Dadkan ayaa lagu toogtay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay naftooda ku waayeen, waxaana ku eedeysay inay qaarkood ay ahaayeen rag si weyn looga garanayay deegaanada, islamarkaana ay ku caddaadeen eedeymaha lagu soo ogay ee la xiriira inay ahaayeen sirdoon laba ka tirsan maamul goboleedyada iyo sidoo kale sirdoonka Mareykanka iyo dowladda federaalka. Waxay toogteen marxuumiinta kale ah Cabdicasiis Aadan Maxamed oo da-diisu 42 sano jir tahay, kaasoo ay ku eedeysay inuu u shaqeynayay sirdoonka Jubbaland. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay toogteen Cumar Cabdi Aadan Dhegaweyne oo 27 sano jir ah, waxaana ku eedeeyeen inuu u shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalka iyo sidoo kale sirdoonka dowladda Mareykanka ee loo yaqaano CIA. Sidoo kalena waxa ay toogteen Maadey Ibow Madow oo asna ka shaqeynayay arrimaha sirdoonka, 25 sano jir ah, islamarkaana ay ku eedeysay inuu u shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalka iyo kan Mareykanka. Mustafa Isaaq Xasan waxay ku eedeysay in uu u shaqeynayay sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu ahaa da-diisu 26 sano jir, kaasoo ahaa wiil dhalinyaro ah oo naftiisa ku waayay qabashada ururkaas. Xuseen Cumar Yuusuf oo da-diisa ay ku sheegeen 35 sano jir ayay ku eedeeyeen inuu u shaqeynayay sirdoonka Mareykanka. Aagga lagu toogtay raggan ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha sida weyn ay u hayaan ururka, iyadoo weliba toogashadoodu ay kusoo aaday xilli xasaasi ah oo ay socdaan howlgallo dagaal iyo sidoo kale duqeymo toos ah oo lala bartilmaameedsanayo xubnaha ururka, islamarkaana ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka oo Mareykanka, Kenya iyo sidoo kale guud ahaan dalalka gobolka intooda badan ay qeyb ka yihiin, taasoo looga gol leeyahay in maalmo kooban looga takhaluso shabaabka hubeysan ee ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyneyaal ayaa abaabul waxay ka bilaabayaan laba gobol oo ka tirsan dalka, iyadoo weliba taasi ay tahay arrin si weyn cabsi weyn looga qabo. Labadan madaxweyne ayaa abaabulkooda waxay doonayaan inay ka qarxiyaan goboladan, iyagoo sidoo kale bilaabaya dhawaaq ciidan iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan inay talada kaga xayuubiyaan madaxweynaha xilligani xilka haya. Si weyn ayayna saacadihii ugu dambeeyey u qabsadeen baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta, iyagoo weliba saameyn kala duwan ay ka muuqato oo ay ku leeyihiin sida ay wax u socdaan. Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee isla Puntland Doctor Farole ayaa waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, waxaana abaabuladooda ay ka bilaabeen labada gobol ee kala ah Nugaal iyo sidoo kale Mudug, oo labaduba ay kasoo kala jeedaan, halkaasoo abaabulkooda ciidan uu noqon doono mid ay ku tagaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Labadan madaxweyne ayaa waxaa abaabulkooda uu yahay mid ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha talada haya Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay doonayaan in mar ay xukunka kaga tuuraan, iyagoo weliba xeerinaya xaaladaha ay ka midka yihiin Muranka ka taagan doorashooyinka, qorshaha jihaynta Puntland cusub iyo sidoo kale doorashada muranku ka dhashay ee la isku mari waayay, muddo kororsiga Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale furfuridda ama wax ka bedelidda dastuurka Puntland oo xilligan madaxweyne Deni uu doonayo inuu qodobada qaarkood meesha ka saaro, isagoo weliba kusoo kordhinaya axsaabta siyaasadda iyo arrimo kale. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay qorshe Siciid Deni uu in muddo ka fikirayay dabadana ka riixayay. Sidaan xogta ku helnana, labadan madaxweyne ayaa magaalooyinka Galkacyo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Garowe waxay ka bilaabayaan abaabulkooda ciidan. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Ku xirnoo Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.